Mustafa Cabdi Axmed Faahiye Mustafa Duudu, xogayaha gobolka Awdal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ugu horeyn hambalyo u diray madax dhaqameedka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal oo maalinimadii shalay taageeray safarka wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku tageen dalka Guinea Conakry ee galbeedka Afrika. Xoghaye Mustafa Duudu oo hambalyo u diray madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay:
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, waxaan rabaa maanta inaan halkan ugu hambalyeeyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii go'aankii geesinimada lahaa ee shalay ay qaateen, ay ku garab istaageen xukuumaddooda iyo madaxweynahooga. Taasi oo runtii muujisay sharafta Somaliland, Somaliland inay tahay dal ay shacabku ay dhisteen nabadgelyadeeda iyo horumarkeegaba. Runtii dareen shacab oo aad u wanaagsan bay ahayd. Ummadda Somaliland waan ugu hambalyaynayaa. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa shacabka gobolka Awdal iyo waxgaradkiisa oo noqday gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynahooga iyo xukuumaddooda garab istaaga. Waa sidii lagu yaqaanay reer Awdal markay noqoto goonisutaagga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, cidda ugu horeynaysa ee difaacaysayey waa reer Awdal. Waxgaradka reer Awdal shalay waxay muujiyeen inay Somaliland tahay geed iyagoo ay beerteen.
Dhinaca kale, xogayaha xafiiska gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu u mahadnaqay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo madax dhaqameedka gobolka Awdal ku hambaliyeeyey tallaabada ay ku taageereen safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea Conakry.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyada ka guddoomo iyo bogaadinta ay soo direen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku hadlay xalay toole wasiirul khaarijiga ama wasiirka arrimaha dibadda Mister Faratoon, oo hadalkiisa ku bilaabay inuu reer Awdal u mahadnaqo, uguna mahadnaqay isgarabtaagga ay isgarab taageen madaxweynahooga iyo xukuumaddooda. Waan kaa guddoonnay, mudane wasiir, waan kaa guddoonnay, mudane madaxweyne. Runtii wasiirku isagoo afka madaxweynaha ku hadlaya, afka wasaaraddiisa ku hadlaya, afka wafdiga ku hadlaya, wuxuu u hambaliyeeyey reer Awdal buu hambaliyey. Wuxuu ugu hambaliyeeyey inay noqdeen dadkii ugu horreeyey. Guud ahaan gobolladoo dhan taageerada madaxweynaha shalay waa laga sameeyey, laakiin wuxuu ugu hambaliyeeyey inay reer Awdal noqdeen gobolkii ugu horreeyey ee taageerada muujiya. Sidoo kale waxaan ka guddoomaynaa tahniyadda iyo bogaadinta uu soo diray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo runtiisna reer Awdal xalay shalay hore u mahadnaqay. Mudane wasiir, waan kaa guddoomaynaa. Waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib. Reer Awdal waajib bay ku tahay inay Somaliland difaacaan. Taasi haddana halkaa kaga tego, waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo runtii go'aankii golaha wasiiradu shalay ay soo saareen oo shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeenka qaranka, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, oo go'aan adag iyaguna ka istaagay qadiyadda Somaliland. Iyadana waan bogaadinayaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.